والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99، وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. رواه مسلم. وفي رواية أخرى أن التكبير 34. نعم. يقول الحافظ عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة لك هذا نقده وحال وريي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أصنع رسولك كوريي raxariis iyo nabadgeshina rasuulka korkiisa ahaadeene, qaala in uu yidhi: man ruuxii sabbaxa allaaha alla uu tasbiixsado oo subxaana allaahi yidhaahdo dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda ama gadaasheeda, 33, 33 jeer, wa xamida allaha alla ku xamdiyo mahadiyo oo alxamdu lilaahi yidhaahday 33, 33, wa kabbara allaha allah weynayo allahu akbar yidhaahday 33, 33 jeer, fatilka kuwaasi 99 waa 99 jeer, oo waqaala yidhaahdo tamaama almi'a, boqolka kaamilidiisa yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir yidhaahday, gufirat loo dhaafiyey khataayaahu gafafkiisu. Riwaayadaha qaar gufirat lahu ayaa ku jirta, loo dhaafiyey way khataayaahu gafafkiisii, walow kaanat haba ahaadeen tirabadi waxay ka qabaan mithla zabadi albaxri, badda biyaheeda xumbadooda iyo xoor iyo ubarsaad adiga u taqaanid adaa yaqaane, walow intaaba hala tiro ekaadena gafafkiisa waa loo dhaafaya. Rawaahu Muslim, xadiidka imaama Muslim ayaa wariyey oo soo saaray. Wa fii riwaayatin ukhraa, warin kale oo imaamu Muslim warinayo sida muuqatay Abu Hurayra maahina saxaabi kale uu ka wariyey, waxaa la leeyahay waa riwaayadii Kacb ibnu Cujra, waxaa ku jirtay ana atakbiira allahu akbartu 34, inay 34 tahay. Nacam, waxaan ku jirnay baabu sifati asalaa, salaada tilmaanteedii baan ku jirnay. Waxaan soo wadna oo anaga soo salaama noqsannay sida hanaanka uu u taxay Ibnu Xajar alxaafid raximah allahu tacaala. Waan soo salaama noqsannay, bacda asalaam waan soo ducaysannay, adkaartii astakfiru allaha oo 3 jeer ah ayaan ku bilownay. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali waalikraam ayaan ku xijinnay. Adkaarihii kale aan ku dhex jirnay iyo cashirka nagaga dhammaaday. Qaabka marka adkaarta ay tahay xadiidkan Abu Hurayra Xadiidkan laba siyood buu u ishaaray. Mid waxaa weeye subxaana Allaahi oo 33 ah, walxamdu lilaahi oo la mid ah, Allahu akbar oo la mid ah, 33 jeer. Saddex jeer marka aad ku dhufa ama saddex aad ku dhufatid, waad garani intay tahay, waa 99. Boqolkii mid baa uga laaban inuu buuxayahay. Boqolka ku buuxiyay kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin ku buuxiyay, dunuubtiisa wax kastoy tiro la ekaadaan waa loo dhaafayaa. Riwaayad kale oo daahirka sheekha ku yara moodsiinayo inuu Abu Hurayre laga warinayo, oo laakiin saxaabi kale laga wariyey, Kacb ibnu Cujra, xadiidkii ahaa mucaqibaat. Marka waxay tilmaamay waxa boqolka lagu buuxinaya inay Allahu akbarta tahay, oo ah subxaana Allaahi 33, alxamdu lilaahi 33, Allahu akbarna 34, boqolkii oo kaamila wey. Idan labadaas siyoodba way sugnaadeen. Hadba labada tii kuu fudaytaa kuu fududaataaye ayaad Allaha ku xusi. Waxaase ka wanaagsan midba mar inaad adeegsatid, maadaama labadaba ay sugnaadeen. Nacam, xadiidkan ku noqonnay, sidee loo dhahayaa? Laba siyoodba way ku bannaan tahay inaad mid waliba iskeeda 33-keeda u akhrisid. Maalan subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah, 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33. Laa ilaaha ila Allahu kadibna aad ku buuxisid waxdahu laa shariika lah, ducada aad ku buuxisid ama adkaarta. Waxaa kaloo ku bannaan inaad iswada raacisid subxaana Allah walxamdu lilaah wallahu akbar, 33. Meeshaad ku gaartid mid waliba 33-kiyaa qabta. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar. Haddii aad 33 gaarsiisid, mid waliba 33-kii kaamil weeye. Marka labadaas siyoodba way kuga bannaan tahay inaad hal akhris isla marisid oo tirahdid subxaana Allahi walxamdu lilaahi allahu akbar, iyo inaad subxaana Allahi 33 gaarsid, walxamdu lilaahi 33 gaarsiitid, Allahu akbar 33 aad gaarsid. Labada siyoodba way kuga bannaan tahay. Waan ku noqday: man ruuxii sabbaxa Allaha, Allah u tasbiixsado, Allah nasaho, amaano subxaana Allahi yidhaahdo, dubura kulli salaatin. Xadiidka salaaday tahay farad iyo sunna ma loo kala caddayn, laakiin culammada waxay qabaan badankooda, dhammaantood ma ahin, waxay qabaan salaad faradka inay tahay, oo salaad kastaoo farad ah, shanta salaadood oo faradka ah gadaashooda inay tahay wax laga hadlaayo. Idan ruuxii Allah u tasbiixsado dubura kulli salaatin, salaad kasta oo farad ah gadaasheeda, 33 ay mara wa 33 jeer, wa xamida Allaha, Allah haddana ku xamdiyo, alxamdu lilaahi iyadana 33, 33 jeer yidhaahda, wa kabbara Allaha 33, Allah weyneeyo, Allahu akbar yidhaahdo 33. Wuxuu ku yidhi: fatilka kuwaasi 33 oo saddex jeer ah times three 99 weeye, waa 99 jeer ama goor wey. Oo waqaala yidhaahdo tamaama almi'ati, boqolka kaamilidiisu ama buuxintiisu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, waa kalimatu tawxiid oo khaalisa. Nacam, ma jiro way wax la caabudo, xaq lagu caabudo oon Allah ahayn, laa shariika lahu, wadaag uguma sugnaane way arrintaa in lala wadaaga ilaahnimadiis. Lahu lmulku walahu alxamdu.
Nacam, mulkii lahaansho iyo boqortooyo dhan asay u idil yihiin oo iska leh, mahadna isagaa mudan oo milki u leh. Wa huwa calaa kulli shayin, isaga ayaa wax kastaana awoodaa. Ruuxii sidaa 100-ka ku buuxiyay, gufirat lahu, waxaa loo dhaafi, khataayaahu, gafafkiisu, walow kaanat, haba ahaadeeno, mithla, wax la mid ah, zabadi albaxri, badda xumbadeeda ama xoorteeda ama ubarteeda sidaad u taqaanid ha la ekaadaan, oo biyaha badda hirka markastoo isku dhacaanba ubur bay soo tuuraan, mar kastoo labadii hir isku dhacaanba xunbaa ka soo dhex boodda. Walow tiradaaba ha la ekaano hirka biyaha ee baddee, tiraba dembigaas ha la ekaadee, dunuubtii waase waa loo dhaafayaa. Sharti waxaa ah inaad wakhtigeedii iyo qaabkeedii ku keento. Wakhtigeeda waa goorma? Salaadaha faradka ah gadaashooda weeye. Sida ay loo rasuulku uga sugnaatayna waa inaad ku keentid, si aad adiga ku dardarsatay ama wadaadku uga dardaray ma ahin. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa waxa ka soo baxaa oo dhan waa waxyi, ma aha hadal caadi ah. Ducadaad adigu ku ducaysatay ama sheekh kale ku ducaystay, miduu ku ducaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marna isku mid ma noqonayan, xataa iskumana dhowaanayaan. Ereyada afkiisa ka soo baxayo asraar waxay xambaarsan yihiin oo waxyi. Idan ajarkaa intaa la eg, dunuubtaa intaa fara la eg loo dhaafayo, inkastoo culimmada badankooda qabaan dunuubtaasi waa sakaa'irta, dunuubta yaryar weeye, oo waxay leeyihiin tan waaweyn waxaan towbe ahayn lagu dhaafi maayo. Addoonka waa inuu ka towba keenaa, shuruudeedii uu la yimaadaa. Marka iyagoo cuskanayo aayad iyo xadiidba, aayadda waxaa weeye qowluhu tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Macnaa haddaad ka fogaataan weeye dunuubta waaweyn, waxa kale gafafkiina waan idin dhaafaynaa. Xadiid la macnana waa jiraa, waan arki doonaa. Nacam. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale oo Muslim warinayo, saxaabi kale laga wariyey, waxaa ku jirtay ana atakbiira, Allaahu akbartu, meesha kan ay ka tahay 33 in ay tahay 34, 34 oo boqolkiisaa ku buuxsamayo. Nacam. Meeshani wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid, waxa axkaam ah iyo fawaa'idahu xadiidka lagala baxi karayo: istixbaabu hada adikri bacda asalawaati alkhamsi almaktuubaat, sunanimada adkaartani ama dikrigani salaadaha shanta ahoo faradka ah gadaashooda. Wuxuu yidhi: qaala fii Fatxi Albaari: xamalahu akharu alculamaa'i cala alfard, waqad rafaca fi xadiidi Kacb bni Cujrata cinda Muslimi cala altaqyiidi bilmaktuuba, wakaأnahum xamaluu almutlaqaati calayha. Nacam. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaahdo Fatxu Lbaari oo Bukhaariga ku sharxay wuxuu ku yidhi xadiidkani culammada badankooda waxay ku xambaareen salaadaha inta la yidhi dubura kulli salaatin in salaadaha faradka loo jeedo. Wuxuu yidhi waxaa dhacday arrintaas laftiisa xadiidka Kacab ibnu Cujra oo Muslim warinayo, waa kan hadda noo yara ishaaray oona yidhi wa fii riwaayatin altakbiiru 34. Waxaa xadiidkaasi ku sugan in lagu qayday bilmaktuuba, ay dubura kulli salaatin maktuuba ayaa xadiidkaasi ku sugneed wey. Sida awgeed kaas maadaama lagu dabray salaad farad ah, kanna uu iska furan yaho salaad un la yidhi, midkan ayaa kaa dabran oo salaadda faradka lagu qayday lagu xambaarayaa buy. Nacam. Calaa kullin, idan laa yustaxabu taqyiidu bihi fi gayri asalawaati almaktuuba wa minha aljumca walow kaanat salaatu jaamica.
Kalcidayni walmaktuufi ka soco. Warada alityaanu bihada adikri bian yuqaala subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, wadatan waa soo aroortay. Warada bian yaquula subxaana Allahi 33 ثuma yuqaal alxamdu lilaahi kadalika. Labada noocba kuwaan hadda sheegnay wey, in lais wada raaciyo, hal akhrin laga wada dhigo, in mahe mid waliba iskiisa loo akhriyo, intaba way soo aroortay. Waalafdalu ficlu hada mara wa ficlu hada mara. Wuxuu yidhi sida uga fadli badan oo uga wanaagsanna in midba mar la adeegsado, oo mar subxaana Allaahi 33keeda gooni loo yidhaahdo, walxamdu lilaahi 33deeda gooni loo yidhaahdo, Allahu akbar 33keeda gooni loo yidhaahdo, oo markaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd aydan gooni loo yidhaahdo. Waa qaab. Qaabka labaadna waa in la israaciyo subxaana allah walxamdu lilaahi wallahu akbar. Markaa saas liisu raaciyo 33 jeer. Wuxuu yidhi waxa wanaagsan labadan qaaboodba inuu midba mar adeegsado, mar iswada raaciyo, marna kala gogoyo, kala akhriyo. Nacam. Afaraad wuxuu leeyahay tartiibu hada aljumal calaa hadihi asiiqati bigaayati almunaasaba. Nacam, taas waa taxliil, taxliilka uma joogno. Waxaan aadayaa raqamka shanaad. Qowluhu gufirat khataayaahu, daahiru alxadiidi alcumuum. Xadiidka daahirkiisa sida muuqato lama sheegin dunuubta loo dhaafay tay tahay, ma la kala qaadin, oo waxaa la yidhi un gufirat lahu khataayaahu, dunuubtiisu waa loo dhaafayaa walow intaaba tarah la ekaadeene, yar yar iyo waaweyn loo kalama saarin xadiidka daahirkiisa. Haye, walaakin jumhuuru alculamaa'i yaquuluun, culammada badankoodase waxay dhahayaan ina jamiica alaxaadiidi alwaaridati bimakfirati aldunuub aw takfiiri asayi'aati min ajli alqiyaami bilacmaali alsaalixa muqayadatun biijtinaabi alkabaa'ir. Wuxuu yidhi dhammaan axaadiidta sheegayso way soo aroortay dunuubta la dhaafideeda ama ma ahee kafaara gudideeda oo saamaxaaddeeda camal wanaagsan uu sameeyey awgeed ku yimid, dhammaantood waxay ku qaydan yihiin buu leeyahay kabaa'irtii oo laga fogaado. Wuxuu u jeedaa dunuubta yaryaraa loo jeeda oon kabaa'irta ahayn. Nacam, iyagoo u daliishanaya liqowlihi tacaala in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Idan takfiiru sayi'aat, idkhaalu lmudkhali alkariim, maxaa shardi hoo u horeeya? Alijtinaabu min alkabaa'ir, kabaa'irta oo laga fogaado. Waxaa kaloo u daliila xadiida asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan, dhammaantood maxay ahaayeen? Mukafiraatun limaa baynahun, kafaara gud ayay u yihiin. Jumca shanta salaad, salaad ilaa salaada kale, jumco ilaa jumcada kale, Ramadaan ilaa ramadaanka kale. Wuxuu yidhi dhammaantood waxay kafaara gud u yihiin inta muddaho ayaga u dhexayso. Salaad waliba muddada idii salaadii ka horraysay u dhexaysay wixii dunuub ahaa addoonka soo dabaashay ayay kafaara gud u tahay, saabuun u tahay, dhaqi. Majtunibat ilkabaa'iru, haddii kabaa'ir laga fogaado. Markaas waxaa ka muuqanaysaa acmaashan wanaagsan oo uu addoonkan sameeyey dunuubta waaweyn inaanan lagu dhaafaynin, oo ay u baahan tahay shaqo gooni ah, towba nasuuxay u baahan tahay. Nacam, wuxuu yidhi haddii salaadihii faradka ahaaba sidaa yihiin oo kabaa'irtii aynan dhaqi karin oon lagu dhaafayn, wixii howl oo ka yaryaray maxaad u malaysay wey? Marka weligaa iskaga fogaawa. Ama shaykhulislaami faqaala ina itlaaqa atakfiiri bilcumrati mutanaawil alkabaa'ir. Isaga wuxuu qabaa kabaa'irku ma koobne, sakaa'irku ma koobne, dunuub gebigeedaba waa lagu dhaafayaa, sidaasuu qabaa. Yuqaalu hada adikru bacda alfaraaqi min alsalaati almaktuuba. Dikrigan subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar goormaa la leeyahay?
Wuxuu yidhi salaada faradka ah gadaasheeda sida badan yihi waa markii laga salaamo noqsado. Wakamaa warada fi alakhbaari wadaahiru ana almuraada kada ka soco sharaxiis badan. Saabican an hada dikri sababu limakfirati adunuub. Nacam, dikrigani markii uu dembi dhaafa sabab u noqonayo, sidaan hore u niri, waa in wakhtigiisii iyo qaabkiisii lagu keeno. In lagu barxa ma ahayn ereyooyin annaga aan la nimidoon jeclaysannay, in alfaadii rasuulka ka sugnaatay lagu barxaya ma ahayn. Waa inaan arrintaas ka digtoonaanno. Waa la xifdin karaa alfaadda, way sahlan yihiin, waxaad wax kale uga baraxdaa ma laha. Lafdiga rasuulka lafdi ka fasaaxsan oo ka macaan oo ka koobanna aadana ma keeni karayo. Way alfaadiisa oo dhan waxyi weeye, waa loo waxyooday. Marka wixii waxyiga alla wax la ekaysan karayo oo fasaaxadii codnimo kula ekaysanayo, agma xigmad iyo koobnaan kula ekaysan karayana ma jiraan. Idan haddii aad dembi dhaaf un doonaysid, alfaadii rasuulka ka sugnaatay xifdi oo ayada ku dheg oo ku dadaal. Nacam. الذكر من أفضل العبادات، ولهذا قال عائشة: الذكر بعد الانصراف من كذا. عد التسبيح بالأصابع، عد التسبيح بالأصابع سنة. تسبيح دا سبحان الله والحمد لله والله أكبر، mid kastaba meeqa? 33 soo mahayn? Inaad faraha ku tirsataa sunna. Rasuulku muxuu samayn jiray? Rasuulku muxuu ku tirsanahayey? Farihiisa. Sunnadan yaa laga qaataa. Idan in farahaada aad ku tirsatid ayaa sunno ah. Bal inta aathaar tamri keena xadiid uu leeyahay, faqad qaala linnisaa'i sabbixna wa acqidna bilasaabic, tasbiixsada oo faraha kula guntada, fainahunna mas'uulaatun mustantaqaat. Wuxuu yidhi farahani ayaga laftooda la su'aali doonaa, la weydiin doonaa qiyaamaha oo laga hadashiin doonaa. Idan inay ku hadlaan ay mara kuu noqdaan sooma rabtid? Wixii rasuulka deeqay waa inay ku deeqaan. 33 miyaan faraheenan ku xisaabsan karayn? Waxaad u fududay maraad saa u sii martay, markaad saa u soo martay, saddex keliyaad ku dari bis. Nacam, laakiin aniga tusbaxaasaan bartaye, qalow qalow aan iska siinaya, farahan maral waan halmaamaya, oo qafladaad ku socon rabtaa miya? Qaflad oo maskaxdaadaan maqan tahay, farahan shaqaynayaan miyaad rabtaa inaad ku socotid? Howl fududayna maskaxda inay shaqayso wey. Tusbax dhib ma laha, waa la wataa, ummado badanaa wataa. Ha ahaatee adigu maxaad u timid? Reerkaadii maxaad uga soo tagtay, u soo cidlaysay? Soo inaad ajar heshid ood alle u dhowaatid oo rasuulkiisa ku xidhiidhsanaasid ma ahayn? Allah waa ka nagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Salaadaan ku jirnay, waxaan u tegi doonaa xadiidkiisii ahaa: salluu kamaa ra'aytumuuni usallii. Soonama deeqdo. Berri waxaa nagala waraysan doono isaga weeye. Qabrigeenna ilaa qiyaamuhu waxaa nagala waraysan doono isaga weeye. Nagala waraysan maayo wadaad kale, aabbayaasheen awowyaasheen nagala waraysan maayo. Waxaa nagala waraysanayo raacitaankiisa iyo kudayashadiisana lagu badbaadayo waa isaga. Faraha waa ku deeqaan. Idan waxaa laga yaabaa in qaarkeed yidhaahdo ninkii tasbiix waxaa weeye tusbixuu darashada ka tuurayo, marka wuxuu yidhi waa bidco, saab iska noqon doona. Kolley aan afkayga ku dhehi maayo, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday oo inaan uga dayanaayo la faray weeye waxaan ka hadlayo. Nacam. جاء في بعض روايات الصحيحين أن تمام المئة هي لا إله إلا الله إلى آخره، وجاء في بعضها أن التكبير 34. Tan wuxuu soo celiyey ma aqaano, waaba soo marnay xadiidka matnigiisaan ku soo marnay, an ka soconno. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: أوصيك يا معاذ لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رواه أحمد وأبو داود والنسائي بسند قوي. Nacam, xadiidkii ka horreeyey uma baahneen, bas xadiidkan waa sax iyo wax sax maaha in laga daba hadlo maba u baahnayno. Waa xadiid sugan, waa xadiid la yidhaahdo buundadii ka daba taga waa gudubtay, meel looga daba tagaa oo laga daba hadlaaye. Saxiixeyn mar hadduu ku jiro waa ka gudbay. Ama axaadiidu sunan weeye wax qiimeen u baahan. Qiimeyntuna xadiidka waa saxiix buu leeyahay sheekha shaarixa. Ima ninka la yidhaahdo Alxaafid Ibn Xajarna waa kan yidhi raggaasi sanad adag ayay ku wariyeen bisanadin qawiy. Qaala alimaamu Annawawiyu fi aladkaar, kitaabkiisa Adkaar ee Nawowina wuxuu ku yidhi isnaaduhu saxiixun. Way raggani rag badda weeye, ragga wariyey ayay halhal u raacayaan. Kani soo hebel maaha, waa nin la yaqaan. Kani soo hebel maaha, waa nin la yaqaan. Kaasi soo hebel maaha, waa nin la yaqaan. Sidaasay ku tagayaan ilaa xadiidka madaxiisa laga gaaro. Nacam, Sheekh Sadiiq Xasanna wuxuu leeyahay asna raggaas ayaa wariyey Abu Daawuud, Annasaa'i, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma fii saxiixihima ay ku wariyeen. Walxaakimuna wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti ashaykhayn, wawaafaqahu adahabiyu waqad ixtaja bihi almundiri. Calaa kullin xadiidka saxiix micnihiisaan u soo noqonne. Saxaabigan la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, Allah ka raadli noqdee, culammadii iyo odayaashii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Mucaad wuxuu warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, in isaga uu ku yidhi. Weliba xadiidka awalkiisii meesha waa ka xadfayey sheekha, waa si uusan kitaabka aan u weynaan inta markaas isaga shaahidka u ah u dan leeyahay xadiidka ka soo qabsadaa. Waxaa ka horraysay uxibuka, waan ku jeclahay Mucaadow. Sida awgeed Mucaadna ragga markii uu u sheegayo laga warinayo sidaas uu ku dhahay waan ku jeclahay. Raggaas taabiciin raggii ka wariyeyna sidaasay ku warinayeen. Waa xadiidka musalsal noocaasi. Marka wuxuu yidhi waan ku jeclahay Mucaadow, laa tadacanna haddayn oo haddayn oo ha ka tegin dubura kulli salaatin, salaad kastae gadaasheeda, an taquula in aad tidhaahdid allaahumma Allahayow acinnii igu caawi calaa dikrika xusidaada, wa shukrika ku mahadintaada ama kuga shukrintaada, wa xusni cibaadatika wanaagga cibaadadaada oo daacadnimo ikhlaas ah in aan sameeyo igu caawi inaad tiraadid haddaynin oo marnaha ka tegin uu yidhi. Nacam, salaadaha faradka ayay haddana culammada tanna qabaan. Oo sheekh inta wuxuu leeyahay istixbaabu hada adducaa'i bacda asalawaati almaktuuba. Oo waxay dhaheen haddii salaad la itlaaqo, salaad un la yidhaahdo aan sharti kale lagu sheegin, salaad hebel, salaad hebel iyo sunno iyo waxaas aan la sheegin, oo ereyga salaad un la yidhaahdo, waxay leeyihiin wuxuu ku fasirmayaa salaadaha faradka ah, ilaa iyagaa asaas ah. Nacam, markaad Mucaadow inay ducadan ku ducaysataay weligaa haddayn ama ha ka tegin salaadaha faradka ah gadaashooda. Nacam, dubura kulli salaad. Wuxuu leeyahay ikhtalafa fii duburi asalaa, ikhtulifa fii duburi asalaat. Maxaa loo jeedaa dubur? Waa taqaanaa dabada wey ama seynta. Maxaa loo jeedaa salaada duburkeeda inaad ducaysato haddayn duburi asalaa? Hal ilmuraadu bihi qubayla asalaam aw ilmuraadu bihi bacda asalaam? Salaamna ka naqsi ka hor maa loo jeedaa, mase salaad noqsi ka bacdi ayaa loo jeedaa? Dubur asalaa maxaa loo jeedaa? Dabcan dubur asalaad waxaa weeye salaada qaybta uga dambayso. Akharu alculamaa'i cala athaani buu yidhi, culammada badankooda waxay qabaan Ducadan markii lagu ducaysanayo bacda asalaam inay tahay, laakiin ogaaw qabla salaam ma reebane. Nacam. Wa taa'ifatun, qolo kalena, cala alawal, qowlka holay qabaano intaan la salaama noqsanin in la ducaysto. Wa minhum shaykhu lislaam, oo arrintaas weliba ku adag. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isaga wuxuu qabaa wixii duco ah waa salaam noqsi horteeda, wixii adkaar ah sidii adkaartiin soo marnay oo kalena bacda salaam inay tahay. Wuxuuna u cuskanayaa, wuxuu leeyahay ducada waxay uga munaasabsan tahay intuu addoonka salaada ku jiro oo asagay ee Rabbi xiriir uu ka dhexeeyo haasaawo ah oo xijaabkii asagay Rabbi u dhexeeyey la qaaday. Mar haddii salaada ka baxo duniya kaleu joogaayo. Markaa sida ay uga munaasabsan tahay sidaasuu isaga ku doodaya. Laakiin culammada kale badankooda waxay qabaan ducadan iyo adkaartan badankooda inay yihiin bacda asalaam. Ibnu Xajarna qaabka uu axaadiidta hadda u tixay uu u soo arooriyey qaabkaas weeye. Nacam. Qaala fi الsharxi: dubura الصalaati yashtamilu maa bacdaha wa bacda altashahudi, waddaahiru huna alawal. Nacam. Calaa kullin say u badan yihiin waxaa weeye ducada salaam noqsi ka horna way furan tahay, kadibna way furan tahay, laakiin sidaa u badan yihiin waxaa weeye sida uga wanaagsan waxay leeyihiin bacda asalaam weeye. Laakiin ibnu shaykhulislaam iyo inta ku raacsan isaga wuxuu leeyahay sida uga wanaagsan waa salaada ah salaam noqsi horteeda weeye. Intaasaan uga gaabsanno. Meeshan wuxuu ii qoray: اختلفت أقوال العلماء فيما إذا زاد الإنسان على العدد المعدود في هذه الأذكار، فقال بعضهم: إذا زاد على العدد المذكور لا يحصل له ذلك الثواب المخصوص، لاحتمال أن يكون لتلك الأعداد حكمة وخاصية تفوت لمجاوزة ذلك العدد. وبالغ العراقي في القواعد فقال: من البدع المكروهة الزيادة في المندوبات المحددة شرعا. ومثله بعضهم بالدواء إذا تخلف الانتفاع به. وبعض العلماء قال: إذا أتى بالمقدار الذي رتب الثواب على الأتيان به حصل الثواب بعد حصوله. قال الحافظ: وعليه أن تفترق الحال فيه بالنية، فإن نوى عند الانتهاء إليه امتثاله. Ka soco. Wuxuu leeyahay meeshan culammadu waxay isku khilaafeen tiradii koobneed oo adkaarta ahoo la sheegay haddii uu qofka ka siyaadiyo. Boqolaa la soo sheegay oo kala qeqeybsan, subxaana Allahi, alxamdu lilah, Allahu akbar u qeybsan, kelimad towxiid ka dambaysa, laa ilaaha ila Allah. Haddii tiradii la sheegay oo qofka ka siyaadiyo, ajarkii khaaska ahaa oo adkaartaas ku gaarka ahaa, ajarka ku khaaska ahay waa maxay? Gufirat lahu dunuubuh, khataayaahu, gafaftiisa waa loo dhaafayaa walow haba tiro badnaadeene. Ajarkan marka gaarka ku ah ma helayaa mase ma helayo? Nacam. Wuxuu yidhi qaarkood culammada waxay yidhaahdeen: idaa zaada cala alcadadi almadkuuri, tiradii la sheegay hadduu qofka ka siyaadiyo, ajarkii khaaska ahaa oo ku guud xirnaa heli maayo. Ha dikriga ajar waa ka helaya, laakiin ajarkii ballanqaadnaa oo ahay dunuubtiisa waa la dhaafayaa ma helayo. Waayo waxaa suuragal ah tiradaas kooban iyo oraahdaas cayiman inay asraar Ilaahay ku qarsooneed. Qaarna waxay leeyihiin haddii uu tiradii un ku ekeeyo, walow alfaad iyo erayaad kale ha la imaadee, wuu helayaa ajarkii asaga ahaa. Waxaa uga dhow qolada hore, Allahu aclam. Inta aan ku dhaafne. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة Lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Rawaahu النasaa'iyu wasaxahu ibnu Xibbaan, wazaada fiihi الطabaraani waqul huwa allahu axad. Abu Umaama yuu u qabtay, magaciisiyuu u sheegay. Naanaystan saxaabo badanaa leh, midkuu yahay ma aqaano. Suday ibni Cajlaanaa jira, Sahl ibni Xunayfaa jira, rag badan ayaa naanaystan ah iska leh Abu Umaama. Marka anu kayga iima qabanin Abu Umaamaha midkuu yahay. Nacam, saxaabigan Abu Umaama la yidhaahdo, Allah ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha ahaadeene, man qara'a, ruuxii akhriyaay, aayat alkursiyi, aayat alkursi, aayadda Baqara ku jirtaa oo ruuxii akhriyo, dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farad ah gadaasheeda, lam yamnachu, ka reebi maayo, min dukhuuli aljanna, janno gelitaankeeda, ilaa almowtu, geeri oo geeriyooda mooye. Janno inuu galaaba geeri baa ka xigta wey. Mar hadduu geeriyoodo horii dalaq ka leeyahay wey. Rawaahu annasaa'iyu wasaxahu ibnu Xibbaan. Xadiidka Imaam Nasaa'i ayaa wariyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Nacam, sadiiqan wuxuu leeyahay: akhrajahu annasaa'iyu wabnu Xibbaan wa fii isnaadihi Alxasan ibni Bishrin, waa nin laga hadlay. Qaala annasaa'iy: laa ba'sa bihi, baas ma lahu yidhi. Qaala Abu Xaatim: wa baqiyatu rijaalihi rijaalu saxiix. Halkaa ninaa sanadka xoogaa laga hadlay oo ku jiraa. Wa akhrajahu atabaraani biisnaadayni axaduhumaa saxiixun. Nacam, intaas waa riwaayadda hora. Wazaada fiihi atabaraani, Imaamu Tabaraani oo isna wariyey xadiidka wuxuu ku siyaadiyey ama ku daray in uu rasuulka yidhi aayatulkursiyi iyo qul huwa allaahu axad. Ziyaadadan oo waxaa laga hadlay Tabaraani. نعم. وأما زيادة الطبراني وقل هو الله أحد فقال المنذري: وإسناده بهذه الزيادة جيد. وقال في مجمع الزوائد: بهذه الزيادة إسنادان أحدهما جيد. على كل، رواية دنبي طبراني وسورة الإخلاص قدرتي والله. نعم. Culamada qaar waxay dhaheen ziyaadadaas waa munkara, waayo sanadkeedana waa daciif. Marka man dad isaga ka waxaa weeye ka xoog badanna waa khilaaftay, sidaa awgeed wara ku jira. Adkaarta suurat alikhlaas la akhriyay salaadaha gadaashooda way sugan tahay. Suurat alikhlaas iyo almucawadatayn, alfalaq wannaas, saddexda suuradoo Qur'aanka uga dambaysaa, salaadaha faradka gadaashooda in lagu tasbiixsado la akhriyayo axaadiisteeda way sugan tahay. Laakiin midaan lagu daray oo aayatulkursi la raaciyey sanadkeeda tanaana sugnayn, maxayna sideeda kale waa u sugan yihiin salaadaha faradka ee gadaashooda, weliba salaada maqrib iyo salaada fajir gadaashooda in saddex saddex jeer la akhriyo: qul huwa allahu saddex, birabbi alfalaq saddex, birabbi nnaasi saddex. Salaadahan kale, duhurka, casirka, cishaha, in hal hal laga akhriyo. Marka way sugan tahay. Waxaanu ku arki doonaa mudakaradan oo Sheekh Ibnu Baas. Laakiin riwaayadan oo lagu daray aayatulkursiy iyo qul huwa allahu laisku daray, ziyaadadaas weeye waxa sanad ahaan loo haysto min xaythu sanaaca alxadiidiya. Idan aayat alkursiy oo ah acdamu aayatin fi lqur'aan, aayado markiin ka hadlayno suurad ma ahayn, markiin aayad ka hadlayno waa aayadda Qur'aanka aayadda uga weyn weeye.
Markii aan suurad ka hadlaynana, acdamu suuratin fi lqur'aani waa alfaatixa. Idan aayaddani aayadda cajaa'ib ay leedahay, gebigeedaba waa towxiid. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda waxay ka kooban tahay 10 jumlo, waxaa la wadaagtaa keliya aayad Suuratu Shuura ku jirto ayaa 10 faqra, 10 jumlo ayadana ka kooban. Calaa kullin, xadiidka Abu Umaama marka waxaan ka fahamnay suuraddaas ajarka dheeraadka ahoy aayaddaasaan sheegaya, ajarka aayadda ay leedahay oo ah Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa hal jumla. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waa hal jumla. Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi waa hal jumla. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi waa mid kale. Yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum waa mid kale. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa waa mid kale. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard waa mid kale. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa waa mid kale. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Tan tobanaad meesha hore laa ilaaha ilaa huwada aan uga soo tagnay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Idan aayaddaas weeye ruuxii akhriyaay salaad kasta oo farad ah gadaasheeda janno waxaa ka xigtaaye nolosha oo markaa nool yahay. Mar haddii noloshaa ka baxo oo geeri mar gudbo, janno albaabadeedu waa u furan yihiin. Waxaanoo khayraad ah waxaa noo diidan cadowgii bani aadamka, cadowgii Allaha noo sheegay unuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa. Salaadda mar alle markayn ka baxnay waan yaacnaa. Nacam, qaabka aan u yaacno haddaad ogaan rabtid, masaajidka markayn soo gelayn wax albaabka isku qabanaya waa yaryihiin, laakiin markii salaadda laga baxo albaabka waa la isku qabtaa, waa la isku jeeraa. Waayo waxaad mooddaa inaan wax ka cararayno. Marka meeshan faa'iidaa jirtaa, waa in laga faa'iidaysto in sha Allahu tacaala. Nacam, waan ka soconaynaa. Inta wuxuu leeyahay: ama suuratu alikhlaasi faqad jaءa fi fadliha axaadiiثu kahiira saxiixa laa yasacu almaqaamu ila linaqli bacdiha kada. Macnaa thuluth alqur'aan ay u dhigantaa axaadiisteeda sugan. Nacam, saacadahaas in la akhriya ayaa sugan. Waan ka soconnay. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. رواه البخاري. Wuxuu yidhi: salluu, u tukada ummaday, kamaa sidii ra'aytumuunii aad iigu aragteen, usallii oo u tukanayo. Sidaad igu aragteen anigoo u tukanayo, dad yahow u tukada. Xajkana waa kii yidhi: khuduu cannii manaasikakum. Meel weliba waa soo galeen axaadiidta salaada, xajka, cibaado dhammaanteed isaga ayaa laga qaadanaya. Wax alla wixii isku daray waa inaan ku darnaa, wuxuu ka dayeyna waa inaan ka daynaa. Wuxuu yidhi: salluu, u tukada, kamaa sida ra'aytumuunii igu aragteen, usallii inaan u tukanayo. Waa xadiid saxiixo Imaamu Albukhaari uu warinayo. Wuxuu leeyahay: yadullu alxadiida calaa aslayni cadiimayni. Laba asal oo waaweyn ayuu xadiidka tusinayaa. Alaslu alawal, ka ugu horeeyo, dalaalatu alxadiidi calaa ana afcaala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi alsalaati wa aqwaalihi fiiha bayaanu lima ujmila min alamri biha fi alqur'aani alkariimi wa fi alaxaadiidi alshariifa. Wuxuu yidhi asalka koowaad uu tusinayo afcaasha nebiga salaada dhexdeeda iyo aqwaasha hadallada uu ku hadlayo oo akhrintiisa wixii la mid ah waxay caddeen u tahay wixii lagu koobay Qur'aanka dhexdiisa oo amar ah salaad inaan tukanno. Axaadiidta qaarku waa sidaa, aqiimu salaata ayaana la yidhi. Sidaan u oogi lahayn waxaa caddayn u ah afcaasha iyo hadallada rasuulka.
Alaslu athaani wujuubu iqtidaa'i annaasi bihi fima yafcaluhu min asalaa. Asalka labaadoo xadiidka ka fahmayno ama ka qaadanaynana waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa inay waajib tahay waxa uu samaynayo salaadda iyo wixii la midaba. Fakulu maa xufida calayhi min afcaaliha wa aqwaaliha wajaba cala alummati ficluhu. Wax alla wixii isaga ka sugnaaday oo laga xifdiyey, haddii ay hadal yahay, haddii uu hadaaq yahay, macnaa ficil iyo qowlba, wajaba cala alummati ficluhu, ummadda waxaa ku waajibaysa siduu u sameeyey inay u sameeyaan, ilaa daliilka leexisa in la hela mooye. Hada alaslu athaani mustaqiimun low lam yucaaridhu xadiidu lmusii bisalaat. Calaa kullin, labada asalaa muhima xadiidka ku jirta, sharax kaloo badanna waa ku sharxay isaga. Salaatu nnabiyi hiya asalaatu ataamatu waalkaamila. Nacam, waqtigan uu socda awgii waan ka gudbayaa. Xadiidka ku xigaaya waa xadiidka 51aad baabkani. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaal: qaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalam: salli qaa'ima, fain lam tastatic faqaacida, fain lam tastatic facalaa janbin. Rawaahu Albukhaariy. Saxaabigan la yidhaahdo Cimraan ina Xusayna, Allah ka raadi noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi nabiga, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, salli tuko, qaa'iman adigoo taagan, taagni ku tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin oo taagnida aadan awoodin, wixii kuu diidaba, fasalli tuko, qaacidan xaalaa tahay mid fadhiyo, fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin fadhi inaad ku tukataana, fasalli calaa janbin, jiifka ku tuko, adoo dhinacaada u jiifo tuko ayuu yidhi. Rawaahu Albukhaariy. Idan xadiidka daahirkiisa waxaan ka fahmaynaa taagnida salaada inay waajib tahay, ruuxiiba awoodo in aynan laga saamaxaynin oo salaad la'aanteed ansaxaynin, oo qiyaamka uu rukni yahay, isagoo awoodana inaan wax kale laga yeelaynin qofka salaad farad ah. Fain lam yastatic, hadduunan awoodin oo waqtigaabna dhaafay, haddii uu kari waayo fadhi baa ku waajibaya. Isagoo fadhi karaayo inuu jiif u gudbaayo maya. Fadhiga hadduu kari waayo ama awoodi waayo, markaas ayuu jiifka ku tukanaya. Xadiidkan Cimraan ibni Xusayn Bukhaari baa wariyey. Kelimada wa ilaa fa awmi xadiidka dambe oo Jaabira igu imaan doonta anigu. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya waa salaada faradka ah. Qofkii awoodaay waxaan taagni ahayn uga ansaxi mayso. Qofka aan awoodinna waxaa u taala fattaquu Allaha ma statactum. Inta ay karaankiisa yahay ayuu ku dadaalaya oo Alla uga baqayaa. Taagni hadduu kari waayo fadhi baa u madlan. Waajib waxaa ku ah inuu fadhiga ku tukado. Hadduu kari waayana fadhi baa la kari waayey, salaadda uga dhici maysa, maadaama maankiisa iyo maskaxdiisaba ay shaqaynayaan. Haddana dhinaca soo u jiifo, jiifka ayuu ku tukanayaa. Qaabku yahay culammada warkooda waa badan yahay. Nacam. Amaa salaadaha sunnada ah, fadhi waa ku tukan karaa qofku xataa isoo taagnay awoodaaye, laakiin waa kala ajar badan yihiin. Qofka hadduu macduur yahay oo salaada fadhi ku tukado, ajarkeeda kaamiluu helaya. Hadduusan macduur ahayn oo isagoo fadhi taagnidaba awoodaya oo fadhi ku tukadaan, ajarka nus buu ka noqonaya. Ha ahaatee salaadda way u ansaxi, way u bannaan tahay. Salaadda faradka weeye waxaan taagni la'aan ansaxaynin. Hadday taagni soo dhaaftana fadhi la'aan aan ansaxayn.
Hadday fadhi dhaaftana jiif tegayo. Xadiidkii ugu dambeeyaan filayaa baabkan oo 52aad. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمريض صلى على وسادة فرمى بها وقال: صل على الأرض إن استطعت، وإلا فأوم إيماء، واجعل سجودك أخفض من ركوعك. رواه البيهقي بسند قوي، ولكن صح أبو حاتم وقفه. نعم، الحديث صحيح موقوفا. Mowquuf xadiidka waxaa la yidhaahdaa markii uusan saxaabiga gudbin oo saxaabiga madax u yahay uu ku eg yahay. Ninka sidaa sameeyey waxaa la yidhahdaa waa Jaabir ee rasuulka ma ahin. Shaarixuu leeyahay: أخرجه البيهقي من طريق الثوري، وقال البزار: لا يعرف أحد رواه عن الثوري غير أبي بكر الحنفي، وقد سئل عنه أبو حاتم فقال: الصواب أنه موقوف، ورفعه خطأ. Nacam, Abu Xaatim wuxuu leeyahay xadiidka saxiix waxaa ku ah mowquuf, rafcintiisa oo rasuulka loo kor yeelay gef weeye buu leeyahay. وقد روى الطبراني في الكبير من حديث طارق بن شهاب عن ابن عمر فذكره في إسناده ضعف. Kaas isna kor uma kacayo, ma tirsanayo, lama tirsanayo. وقد صححه الحافظ الضياء المقدسي في المختارة فقال في مجمع الزوائد: رجاله رجال الصحيح. Sheekhana wuxuu leeyahay: قلت: والحديث له حكم الرفع لأنه تشريع لا مجال للرأي فيه. Xadiidka wuxuu leeyahay mowquuf ba ahaadee marfuuc xukunkiisa ayuu yeelanayaa, waayo arrintan sharci jideen weeye, arrintaana inay saxaabada ra'yigooda keliya ka yidhaahdaan kama ansaxayso. Xadiidkan ku noqonne, Jaabir radi allahu canhu, naam, wuxuu yidhi: أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu ku yidhi limariidin, bukaan, sallaa ku tukaday, calaa wisaada, barkiin ku tukanayo, ku sujuudahayey, faramaa bihaa, horta wuu ka tuuray, wa qaala, wuxuuna ku yidhi: salli cala alardi, war dhulka dushiisa ku tuko, in istatacta, haddaad kartid, wa ilaa, haddii kale oodan karayn inaad dhulka ku tukato sujuudid, fa awmi, meeraab, ishaar weeye, muuji, iimaa'an, meeraabitaan. Oo qaabkee baan u meeraabaa, aan u tilmaamaa ama u muujiyaa? Wuxuu yidhi: wajcal, ka dhig, sujuudaka, sujuuddaada oo ishaarada ah, akhfada, mid ka hoosayso, min rukuucika. Sujuudda iyo rukuuca labadaba madax unbuu ku ishaarayaa, saasuu u fooraarsanayaa, laakiin sujuudda foorarkeeda ayuu ka hoos marini, hoos u raaracinaya oo rukuuci ka hoos marinaya. Liawal markii taagnidu ku tukanayaba sujuuddaa ka hoosaysay rukuucda. Nacam, xadiidka Bayhaqi baa ku wariyey buu yidhi sanad xooggan, laakiin waa looga daba tagay. Waxaa leeyahay xadiidka mowquuf wey, ninka sidaa yeelay rasuulka ma ahayne waa Jaabir laftiisa. Qofka bukaanka barkinta ka tuuray oo yidhi war dhulka ku tuko haddaad kartid, haddii kalena salaadaada wixii aadan awoodin sujuud iyo rukuucda ishaar oo muuji, meeraabitaan ku muuji, midoodna midda kale ka hoos mari, ninka yidhi waxaa la leeyahay waa Jaabir ee rasuulka ma ahin. Nacam, calaa kullin qaala limariidin, bukaan wuxuu ku yidhi, sallaa ku tukaday, calaa wisaadatin, barkin dusheeda waa ku sujuudayo, faramaa bihaa, horta wuu ka tuuray. Nacam, macruufka markii la faray ama munkarka la reebayo, soo ma aheen marka ugu horrayso qofka falyugayirhu biyadihi, gacantiisuu ku zuuliyey, wuu ka tuuray marka hore.
Markaa kadib uu u sheegay, wa qaala, wuxuuna ku yidhi: salli cala alardi, arrada dusheeda ku tuko, in istatacta, haddaad kartid, wa ilaa, haddii kale oo inaad ku sujuuddood rukuucdo aadan aad awoodin, fa awmi, meeraab oo waxa weeye ishaar, iimaa'an, meeraabitaan, wajcal, kana dhig, sujuudaka, sujuuddaadana, akhfada, mid ka raaracsan oo ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaada ka hoosayso. Nacam, xadiidka sanadkiisa waa ka soo hadalnay. Marka waxaa laga qaadan karaa xadiidkani oo muhima, yadulu alxadiid cala ana lilmariidi aladi laa yastatiicu alqiyaama an yusalliya qaacida. Nacam, xadiidka wuxuu tusinayaa bukaanka aanan awoodin taagnida inuu fadhi ku tukado. Qaala Allahu tacaala: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Labaad, yadullu calaa annahu yuumi'u iimaa'a, wuxuu tusinayaa wixii uunan karaynin in uu meeraabayo oo ishaarayo. Wayajcalu sujuudahu akhfada min rukuucihi, sujuudiidana uu ka hoos marinayo foorarsigeeda kan rukuucdiisa uu ka hormarinayo, sida labada foorarsi loo kala soco. Saddexaad, yadullu calaa annahu yukrahu lilmusalli an yarfaca lahu shayun yasjudu calayh. Waxaa xadiidka laga fahmayaa oo kale ama laga qaadani in ay karaahiye tahay qofka tukanayo wax isku sujuudo in kor looga soo qaado. In badanay dhacda arrintaa, barkima liisu dul saaro si uga sujuudo, arrintaasi ma wanaagsana. Wa anna hada min altakalluf, isma shaqayn wey, mashaqadaas Ilaahay kugama rarinba. Nacam. Afaraad, fi lxadiidi mashruuciyatu ciyaadati almariid, bukaanka in la booqdo inay sharci tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya, wa irshaadihi ilaa maa yuslixu fiihi, iyo markaasi wixii lagu kabi karo oo u faa'iideynaya in loo faa'iideeyo. Nacam. Wa fiihi kamaalu khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ciyaadatihi asxaabihi, dabci wanaaggiisa iyo bukaanka saxaabadiisa siduu u booqanayay. Fiihi ana adaaciyata almuwafaq laa yadacu annusxa waalirshaad. Nacam, qofka daaciga mar waliba ka daali maayo oo dayn maayo dadka inuu waaniyo oo uu hanuuniyo, khaladkooda toosiyay, marna inuu ka daalayo ma ahin. Intaas baaba waxaa nooga dhammaaday baab sifati asalaa, waa soo dheeraa ayaa intaa nooga ekaa. Waxaa nooga xigay haddii Ilaah yidhaahdo baabu sujuudi asahwi wa sujuudi altilaawati waashukr. Saddex noocood oo sujuud ahoo wada cibaado ah ayaa nooga xigi doona in sha Allahu tacaala. Intaaseen baabkaa gelin, mudakiradan yar oo Sheekh Ibn Albaaz raximahullah u qoray aaday u qiimo badan tahay. Qof kasta oo rabo salaad inuu bartahay, inuu akhristahay, aad bay u wanaagsan tahay. In sha Allahu tacaala habeen dambe cashirkeenna wixii nooga soo reebtaba waa 31 beej oo tirada waxaan yaryarkoo aad u yaryar ah. Marka wuxuu ka kooban yahay sidaan filaya ilaa 14 nambar. In sha Allahu tacaala habeen dambe isaan dulmari doonaa. Waa cashirkeennii bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ay soo bilaabatay. Salaad bilowgeeda, weese laga soo bilaabo ilaa adkaartaas iyo ducooyinka lagu keeno ayuu kaga hadlay in sha Allahu tacaala. Saan haddii Ilaah yaraa habeen dambe dulmari doonaa. Waa in waqtigaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.